Magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd ayaa maanta aad looga dareemayaa u diyaargarowga doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka Somaliland oo maalinta berriya guud ahaan dalka looga dareeri doono, taasi oo inaga xigto saacado koobani. Waxaana saacadihii u dambeeyey magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd soo gaadhay sanaaduuqdii codbixinta iyo howlwadeenadii kala duwanaa ee guddida doorashooyinka qaranka Somaliland. Waxaana degmada Balligubadle maalinta berriya codbixinta doorashada isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka looga dareeri doonaa 46 goob doorasho. Gudoomiyaha guddida doorashooyinka ee degmada Balligubadle oo la hadlay warbaahinta qaranka Somaliland ayaa sheegay inay guud ahaan howlwadeenadii guddida doorashooyinka qaranka Somaliland ee ka shaqaynayay doorashada ay gaadheen goobihii loogu talagalay.
Anigoo ah guddoomiyihii doorashada ee guddida doorashada ee degmada Balligubadle, iminka waxaanu joognaa xaruntii dhexe ee aanu ka kala diraynay qalabka iyo shaqaalaha oo anbabaxaya goobaha codbixinta. Isla markaa goobaha degmada Balligubadle waa 46 goobood. 46-kaa goobood ayaannu u diraynaa amnigii ilaalinayey iyo shaqaalihii ka shaqaynayay. Isla mar ahaantaasna waxa ay bilaabmaysaa codbixintu berrito oo ay bisha May tahay 31, waxaanay dhammaanaysaa isla 31-ka 6da galabnimo. Isla markaana waxa ay ku soo noqon doonaan degmada xarunteeda isla wakhtiga ay tirinta ku dhammeeyaan halkaa. Iminka waxaannu diyaar u nahay inaannu kala dirro oonu goobihii u kala dirro dhammaan shaqaalihii iyo ciidankii amniga ee u kala ambabaxayey goobaha. Sidaas ayaannu ogeysiinaynaa dhammaan dadka codbixiyayaasha ah inay ku diyaargaroobaan goobahooda codbixinta.
Magacaygu waa Cabdiruus Axmed Maxamed, kana socda Jaamacadda Burco ee ardayda Burco ka dhigata. Waxaan joognaa gobolka Balligubadle. Waxaanu nimi shaqada qaranka ee komishanka doorashooyinka oo si rasmiya uga bilaabi doona maalinta berriya guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana imika anbaxaynaa aan ku qoranahay meesha la dhaho Indhanka ee ka tirsan gobolka Hawd. Marka waxaan leeyahay dhammaan shaqaale weynaha komishanka qaranka, waxaan leeyahay shaqo wanaagsan.
Xubno ka mid a musharaxiinta saddexda xisbi qaran uga tartamaya golayaasha deegaanka degmada Balligubadle ayaa soo dhoweeyey doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka, waxayna fariin la xidhiidha nabadgelyada maalinta codbixinta doorashada ay u direen taageerayaashooda kala duwan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Maxamed Shiine, kana sharaxan xusbilxaakinka Kulmiye, kana mid ah tartamayaasha u tartamaya golaha deegaanka degmada Balligubadle. Waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay in aan guul aanu ku guulaysan doono haddaanu nahay xusbiga Kulmiye. Dhammaan taageerayaasha xusbiga Kulmiye iyo xusbi kasta oo ka tartamaya degmada doorashadan, waxaan leenahay sidii aad u soo baxdeen banaanbixii ama dabaaldegii maalmihii dabaaldegga ee nabadgelyada ahaa ee isku dhex qaadayseen, inaad doorashaduna ay inoogu dhammaan doonto insha Allah bismillahi kariim. Waxaan kaloo rajaynayaa inay ummaddu ay si wanaagsan uga qayb qaadan doonto codaynta, si nabadgelyana u codayn doonto, nabadgelyadiina dhinac looga soo wada jeedi doono.
Aniga oo magacaygu yahay Naasir Haaruun Haybe oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Balligubadle, gaar ahaan xisbiga Waddani. Rajaynayaa in doorashada isku sidkan ee golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka inay noogu dhammaato si nabadgelyo ah ayaan Ilaahay ka rajaynaya. Waxaan sidoo kalena u mahadnaqayaa taageerayaashayda mar kasta hiil iyo hoobay la garab taagan. Waxaan rajaynaynaa inay guul noogu dhammaato.
Magacaygu waa Cabdirashiid Cawil Cabdilaahi, waxaana musharax golaha deegaanka degmada Balligubadle, kana sharaxan xisbiga UCID. Waxaan halkan ka sheegayaa inay doorashada xisbiga UCID haddaanu nahay si nabadgelya aan uga qayb gelino. Taageerayaashadana waxaan farayaa inay maalinta codbixinta iyo maalmaha ka horreysaba si fiican uga qayb galaan oo nabadgelyaa doorashada isku sidkan ee loo cayimay 31-ka Mey ee golaha deegaanka iyo golaha wakiilada.
Bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd ayaa sheegay inay si nabadgelyo codkooda u dhiiban doonaan maalinta berriya.
Anuu magacaygu yahay Nimcaan Cabdilaahi Maxamed, kana tirsan dhalinyarta gobolka Hawd ee degmada Balligubadle. Waxaan si mug iyo misaalo u soo dhaweynaynaa doorashada isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee dhacaysa 31-ka Mey. Insha Allah Ilahi waxaan ka rajaynaynaa guul nooga dhameeyo, guul baan ka rajaynaa insha Allah.
Anigoo magacaygu yahay Mustafa Cabdilaahi Maxamed, waxaan si nabada ku soo dhoweynayaa doorashada isku sidkan ee golaha deegaanka iyo baarlamaanka. Ilaahayna waxaan ka rajaynaa subxaana wa tacaala inuu nabadgeliyo noogu dhammeeyo insha Allah.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle Waxaan ka mid ahay dhalinyarada gobolka Hawd. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa doorashada isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay si khayr leh oo nabad ah oo caafimaad qabta inoogu dhacdo 31-ka Mey.
Magacaygu waxa weeye Cabaas Maxamed Dagaal oo ka soo jeeda gobolka Hawd, gaar ahaan degmada Balligubadle. Waxaanu si aad iyo aad u soo dhoweynaynaa doorashada dhici doonta 31-ka Mey ee golaha deegaanka iyo golaha wakiilada. Insha Allahu tacaala si nabadgelya inay u dhacdaan Ilaahay ka rajeynayna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Yaasiin Cabdi Muse. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada gobolka Hawd. Waxaan soo dhoweynaynaa doorashada isku sikan ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Waxaan rajeynaynaa inay si nabadqabo ku dhamaato.
Waxaan soo dhoweynaynaa doorashada golaha wakiilada, golaha deegaanka ee gobolka Hawd. Ilaahay si wanaagsan doorashada inoogu dhameeyo.
Badhasaabka gobolka Hawd Axmed Cigayare ayaa kormeeray goobihii kala duwana ay ka baxayeen howlwadeennada kala duwan ee ka kala socday ciidamada ammaanka iyo shaqaalihii guddida doorashooyinka qaranka Somaliland ee ka shaqaynayay doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Maxamed Jiciir Axmed iyo Cabdinajiib Dayib Cismaan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.